Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa shir ballaadhan la qaatay shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Shirkan oo ka dhacay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, agaasima waaxidada wasaaradda, madax qeybeedyada iyo shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, waxaanuu ka sheekeeyey shirkan iyo ahamiyaddiisa.
Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, kolley wasiir, marka dibadda laynooga sheekeynayo iyo xaqiiqdu waa wax kala duwan. Shaqaalaha wasaaradda warfaafintu waxa weeyaan dad gob ah, dad xaqiiqatan aqoontay leeyihiin aan laga helayn warbaahinta kale dalka haddoo dhammaanteed ama abwaanada maanta lagu faana ee waddankuba waa abwaanada qaranka ee wasaaradda warfaafinta. Shaqaale iyo agaasimayaal iyo dhammaan waa dad xaqiiqatan shaqooda iyo siday u hayaan ay wanaagsan tahay inta shaqaysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa ku dheeraaday shaqada oo wanaagsanaata inay qayb ka tahay horumarka wasaaradda warfaafinta.
Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta waxyaalo badan baa u qabsoomay oo aada u badan. Waxyaalaha u qabsoomay muddadaa kooban may qabsoomeen haddaanay qabteen oo aanay culays badan saareen shaqaalaha wasaaradda. La-aantood hawshaasi may qabsoomeen oo ay ugu horeeyaan agaasimayaasha waaxya. Haddaan gudagalo oo aan midhmidh isilaa u taabo, way badan yihiin waxyaalaha qabsoomay. Waxaa ugu horreeyey waxyaalihii culayska ugu badan inagu hayey oo aada laynoogu dacaayadin jiray muddada in solarkii wasaaraddu aanu shaqaynaynin. Waxaanu mara ka ahay bishii shanaad inuu shaqeeyey, markiiba laga shaqaysiiyey. Sidoo kale waxaanu ka shaqaysiinay oo aada dacaayado badan aynu kala kulmi jirnay TV iyo localka ah, isagana waynu ku guulaysanay. Waxaanu hirgelinay xafiisyadii ugu horreeyey ka baxsan magaalada Hargeysa ee wasaaraddu yeelatay, sida kii Berbere laga dhisay, iyo shaqooyin kaloo badan oo aynu shaqada gudaheeda ka qabanay, iyo xafiisyo badan oo la dayactiray. Sacaadatu wasiir, anigu bushaaradan kuu hayo kugu bushaareynaya waxa weeye inaad la bilaabayso wasaarad sanad cusub, inaad shaqada la bilaabayso oo hadday noqon lahayd bajetkii dowladdu ugu talagashay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta sanadka 2020-ka oo cid kaaga horreysay aanay jirin, ansixintiisii iyo samayntiisiina qeyb aad ka ahayd inaad la bilaabayso, halka annagu Abril sanadka markii aanu nimi aanu u nimi iyada oo quarter ka mid a sanadkii la isticmaalay ama lagu shaqeeyey ama kharashaadkii iyo howl socodsiintii wasaaraddu ay sii bilaabmeen. Fursaddaa cidina kulama laha.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa sheegay in dhowaan la keeni doono idaacadda weyn ee Radio Hargeysa. Waxaanu intaasi ku daray in waaxyaha iyo qeybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta kulamo gaargaar ah uu la yeelan doono, taasi oo noqon doonta kulamadaasina mid lagu xoojinayo shaqada wasaaradda warfaafinta.
Madaxweynuhu wuxuu ballan hadda qaaday in la keeno idaacad cusub. Waa inaynu wada shaqaynaa oo aynu noqonnaa dad ay midaysay shaqada qaranku. Waxaan is leeyahay, wasaaraddan maxaa qaranku horta ka doonaya? Wasaaradda waxaa la yidhaahdaa, sida aada u ogtihiin ama aad ka soo wada shaqayseen, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Mid kasta sideeda ayuu u taagan yahay, xaraf kasta. Xaraf kastaana wuxuu rabaa in sidiisa loogu shaqeeyo. Wasaaraddan maxaa laga filayaa? Maxay xukuumaddu ka rabtaa? Maxay dowladdu ka rabtaa? Dowladdu waxay ka rabtaa wasaaraddan in ay qaranka jihayso, inay wax barto, inay dhaqankii ummadda reer Soomaali lahayd hoggaamiso, inay ummadda wacyigeliso, inay amniga qaranka ka shaqayso, inay dadka wax barto ayaa laga rabaa, inay brobagandada Dadka wax magaratada ee gudaha jooga iyo cadowga dibadda inay labadaba ka hor tagto yaad u abuurantihi. Haddii aanan ilaalin hantida ummadda, saacadda loo shaqaynayo ummadda, waxa qaranku hantida uu leeyahay ee noocuu yahayba haddaanan ilaalin, waxaan noqonayaa qof khayru mas-uula. Marka wixii ummaddu lahayd waan daayacay. Qofkii dhib u geysta saacadaha shaqada, hantida, qalabka, waanu isu imaanayna. Waax kasta si gaaraanu la shiri doonaa, waax kasta waxaanu u samayn doonaa qorshe aan ku wada shaqayno. Waxaan leeyahay wasaaraddu kama duwanaa wasaaradaha dalka.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.